Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka. Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinku waa barnaamij toddobaadla oo iska kaashadeen soo saaristiisa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa siyaasadda maamulka guryaha dowladda. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland waxa u xil saaran tahay maamulka iyo maaraynta guryaha dowladda iyo kuwa madaniga ah. Sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud, gaar ahaan waaxda maamulka guryaha dowladdu, waxa ay ka shaqaysaa dayactirka dhismaha guryaha dowladda iyo maamulka guryaha sida wadarta ah loo dhiso. Agaasimaha waaxda maamulka guryaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Sakariye Cabdi Muuse, oo xog waran siiyey barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka ee Raadiyo Hargeysa, ayaa arrimahaasi faahfaahinaya.
Waxaa Wasaaradda Howlaha Guud ay ku shaqeysaa xeer nidaamiye number 1 2018, qodobkiisa 30aad ee uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sanadu markay ahayd 2018-kii, kaasaana jideeya dhammaan shaqooyinka ay ku howlan tahay ee ay qaranka u hayso. Qeybaha ay wasaaraddu inta badan kala shaqeyso amba ay waaxdan si gaara uga shaqeyso waxaa ka mid ah maamulka maareynta guryaha madaniga ah iyo kuwa dowladdaba, sidoo kale maamulka guri wadareedyada amba waxaynu naqaano real estateska, iyo dayactirka iyo dib u habeynta guryaha dowladda. Waaxdani shaqooyinka ay qabato haddaynu sii dhex galno, amba qeybaha imika aynu kor uga sheegnay haddaynu sii dhex galno, shaqada ay waaxdu qaranka u hayso ayaa ah ilaalinta hantida maguurtada ee qaranka, qiimeynta dayactirka iyo hantida asadka ay dowladdu leedahay, qiimaha ay joogto dhul iyo dhismaba, dayactirka ambaba kirayn iyo kiraynta sidoo kale hantida dowladda ay gaarka u leedahay, diyaarinta heshiisyada ganacsiga iyo degista hantida maguurtada ee xukuumadda, qiimeynta iyo hagista iibka iyo wax ka beddelka hantida xukuumadda, diyaarinta iyo dabagalka hanaanka iyo habraacyada maamulka guriyeynta shicibka ee ay fuliyaan dowladaha hoose iyo kuwa xukuumaddu ah. Haddaba qeybaha ay waaxdani sida gaarka uga shaqeyso waxaa ka mid ah guriyeynta madaniga ah oo noqonaysa: waaxdu waxay diyaarisaa siyaasadaha ay dowladaha hoose ku maamuleyso guryaha dowladda, iyadoo u gudbinaysa waaxda howlaha guud ee dowladaha hoose iyo adeegyada bulshada ee magaalooyinka, sida MCH-yada, wadooyinka iyo dhammaan infrastructureska ay u baahanayaan bulshada meel degani. Waxa ay maamushaa guryaha xukuumadda iyadoo ka qabanaysa oo u xil saaran maamulidda, mulkiyeynta, kiraynta guryaha dowladda, tusaale ahaan cusboonaysiinta diiwaanka qaranka, heshiisyada iyo kira qabashada. Sidoo kale waxa ay u xil saaran tahay waaxdan guriyeyntu dayactirka iyo wax ka beddelka dhismayaasha xukuumadda, mid ay xukuumaddu qabanayso iyo mid qofkii kiraystay uu ka qabanayaba, labadaba waa cidda lala xidhiidhayo. Diiwaangelinta iyo ruqsadaynta ka ganacsiga, iibka iyo kiraynta guri wadareedyada, guryaha meelaha bulshadu la yidhahdo real estateska ee isku eega isku dhadhow oo u baahan iyagu ilaalo gaar ah, oo ay ka mid tahay ventilationka hawada, fayaqabka, fayadhowrka, saxada, bulaacadaha, dhulkaasoo dhan laga jeegarayo, license la siiyo, cabiro standard oo wadanka ku salaysan contextkiisa ayay Wasaaradda Howlaha Guud u samaysay. Kaasaanay ku dabageli doontaa, injineero u xil saari doontaa si ay markaa u ilaaliso badqabka bulshada.
Meeshaa iskugu timi. Maamulka guri wadareedyada ayaa waxaa ka mid a markaa in ay diiwaan geliso mulkiilaha amba ganacsadaha iibka ugu talagalay, iyadoo u raacaysa habraacyada u gaarka ah Wasaaradda Howlaha Guud, islamarkaana ah habraacyada caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin in ay guryuhu ka badan yihiin afar guri, in ay guryahaasi meel ku wada yaalaan, in aanay u dhoweyn meelaha ay guri wadareedka leh, si ay u ilaaliso dhaqaalaha hantida ka gashay ganacsadaha iyo sidoo kale dhaqaalaha bulshada, oo aanu qiimuhuna u qiimo dhicin hantidii qof ka gashay, sidoo kale aanu sixir barar ugu dhicin dhaqaalihii ay ummaddu shacabku haysatay. Waxa ay ilaalisaa cadadka guryaha oo qiimo dhaca keeni kara. Waaxda waxyaabo badan oo kale u qorshaysan oo ay ka mid yihiin hirgelinta siyaasadda dowladda dhexe iyo wasaaraddaba ee khuseysa maamulka guryaha. Waaxdu siyaasaddaasi diyaarinaysaa. Siyaasaddaasi waxay ku saleysnaasanaanaysaa uun bulshadu qaabkii ay ula macaamili lahayd, ugu noolaan lahayd magaalooyinka iyo xaaladaha magaalooyinka kasoo baxa sida ugu wanaagsan. Inta badan waxa ay ku qiyaasaan qolyaha urbanka wax ka bartaa in haddii bulsho meel wada joogta ay wax ka tukaamaysato, meel ka wada tukaamaysato, waa dad urbanized amba waa dad magaaloobay, maadaama oo aanay dadkii xoola raacato ahayn oo aanay dee qof kastaaba aanu keligii kaaftoomi karin. Dukaan meel wax laga wada doonanayo, iskuul la wada tegayo, sariibad la wada tegayo, waxa ay u baahan yihiin sida ugu fudud uguna dhow inay adeegyadaasi ugu fulaan. Marka Wasaaradda Howlaha Guud waxay diyaarisaa siyaasadda ay dowladaha hoose fulin doonaan, ay ku maamuli doonaan adeegyadaasi. Waxa ay horumarin doontaa waaxaha dowladaha hoose ee maamulka guriyeynta, tababaray u qaban doontaa, waxay u sameyn doontaa sidii ay adeegan u fulin lahaayeen, si ay siyaasadahan u dhaqaajin lahaayeen, oo inta badan nidaamka qolada reer galbeedku u yaqaanaan decentralizationku ina farayo in ay fulinta ugu badan yeeshaan dowladaha hoose, laakiin dowladda dhexe waa inay ku hagtaa hab maamulka ugu habboon ee ay dadku u heli karaan adeegyada bulshada. Tayeynta iyo taabagelinta hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay waxaa u qorshaysan waaxda sidoo kale sanadkan in ay tayeyso, dib diiwaangelintii u cusbooneysiiso hantida maguurtada ee qaranku leeyahay ee noocyada badan leh, ee ay ka mid tahay sayladaha, ee ay ka mid tahay bakhaarada, ee ay ka mid tahay guryaha, ee ay ka mid yihiin kaalmaha. Dhammaan hantiyahaas Wasaaradda Howlaha Guud in badan bay diiwaangelintooda soo waday. Sanadkan waa markii saddexaad. Horena dowladihii hore way usoo wadeen, 2001, 2003 ilaa 92-kii way dhaatadeedii waa la hayaa oo qaranka uu seefgaraysan yahay. Haddana dib baa loo cusbooneysiiyaa maadaamay guryo badan soo kordheen. Way kala saaraan oo waxaan u kala saarnaa xafiisyo iyo guryo iyo dhul ganacsi. Marka waa afka dee reer galbeedka lagu dhaha residentialki iyo commercialki iyo public sectorski. Marka public sectorskaasi in ay numberaan yeeshaan, waaxdu waxa ay ka shaqeysaa inay serial numbero gaara u leeyihiin. Waxa ay kala saartaa cabirada iyo dhulka ay dadku say u kala degan yihiin. Waxa ay ka shaqeysaa inta badan sidoo kale dacwadaha iyo garsoorka ayay la shaqeysaa, oo ay kala shaqeysaa dadka dhulka inta badan deerarku iska soo galaan iyo degsiimadu. Shaqooyin kaloo ballaaran way jiraan.
Agaasimaha waaxda maamulka guryaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, mudane Sakariya Cabdi Muuse, haddaan halkaasi iyo wax kaasii weydiiyo, waxa aan ku weydiin lahaa in Wasaaradda Howlaha Guud iyo waaxdan maamulka guryaha ee aad maamulkeeda tahay tiro sax ah ma ka haysaa diiwaanka guud ee guryaha ay dowladdu leedahay dalka o dhan?
Hantida maguurtada ahi mar walba waa la cusboonaysiiyaa, maadaamay dowladdu tahay dowladda ka shaqeynaysa horumarka oo aynu kasoo baxnay xaaladii resilience-ka la odhanayay amba barakaca. Maadaamaynu horumar ku jirno, dowladduna waxay siday dadkuba u korayaan bay dowladduna u kortaa hantideedu. Mar kastabana hantida dib baa loo cusboonaysiiyaa. Sanadkii hore waa la diiwaan gelinayey, sanadkan waa budgetka dowladda way ugu jirtaa, waa la diiwaan gelinayaa. Wixii soo kordhaa lagu daraa, dib u habeyn baa lagu sameeyaa, reshuffling, qaar baa ka baxa. Hase ahaatee hadda inta register garaysan aad bay u tiro badan tahay. Guryahoo keliya waxa ay gaadhaan 1111 meelaha, bakhaarada, sariibadaha, iskuulada, waxaas kalena marka laisku daro iyaguna waa intaa in leeg iyo ka badanba. Marka way jiraan tiro saxa oo wasaaraddana u register garaysan, waaxdana u register garaysan.
Oo ay ku howlgasho oo ay ku xisaabtanto, kuwa soo kordhana markasta ku cusboonaysiintaasaan ku sameynaa.
Waa tahay, haddiiba ay dowladdu doonto in ay guryo ay leedahay ay iibiso oo loo baahdo, sifa noocee ah ayay loo maraa?
Inta badan waaxda shaqadeedu waxay ku howlan tahay maamulka iyo maareynta. Habraacyada iibka hantida maguurtada ahi waa habraac ka bilaabma madaxweynaha, go-aankeedana uu leeyahay hibeynta iyo iibkaba, waana dee qeybteeda iyo kaalinteedu ku kooban tahay uun qiimeynta iyo dhulka valuegiisa oo iyadu hore u haysay in ay dee kaga qeyb qaadato. Laakiinse waa habraac jiro, laakiinse go-aan madaxweyne uu gaadho iyo guddi wasiiraho guddida iibka hantida maguurtada ah.
Waa tahay in Sakariye Cabdi Muuse, kirinta guryahoo kale haddaynu nimaadno, waaxdan maamulkeeda aad hayso ee maamulka guryuhu qaab nooce ah ayay u martaa, sideese looga kariyaa dadweynaha?
Sidaad og tahayba, dadkeenu waxay u badan yihiin, percentka ay u badan yihiin waa waxaa jira dadku inay ka barakaceen dhulkooda mar, haddana dib usoo noqdeen, stillna ay dad dee dib usoo noqdaan jiraan. Marka waaxda waxa ay karaysaa marna hoy ay dadkiiyo dee dowladduba ay xaq ugu leeyihiin oo ay dadka hoy siisaa, dhul bay siisaa ay hoy ka dhistaan, guryey siisaa, laakiinse hantidaasi waa hanti dee maguur ay dowladdu leedahay. Sidoo kale waxa ay karaysaa meheradaha siteska looga baahan yahay public sectorska. Inta badan xarumaha shaqooyinka dowladdu ka socdaan ee dadku ku badan yihiin waxaa jira maqaaxiyo, waxaa jira dukaamo, waxaa jira stationaries aaggaa kusoo dhawaada. Dowladdu gacanta kuma wada qabato oo iskagama duubto shaqada bulshada ayaa dadka privateka ah bay ka copy garaysataa, ka print garaysataa. Sidoo kale ay siisaa dhulka iyo guryaha ay ganacsigooda ku iibin lahaayeen. Marka ma aha kiro buuran oo dowladdu macaash ka doonayso. Inta badan lacagta lagu shaqeynaya waa lacagtoodanuun, wax kiro oo laga qaadaana ma jiro oo dee aan imika de carabaabi karo oo lamida tan privateka ah, laakiinse waa tii sheegaysay inuun qofkani dhulkan aanu mulkigiisa ahayn uun aanu ku yaro kala cadaynayno, dee qofka loo tusayo uun inuu ahaa mid kira ka bixiyo ah oo aanu mulkiyad saxa u lahayn.
Barnaamijkeennii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo aynu toddobaadkan dhegaystayaal ku soo qaadanay siyaasadda maamulka guryaha dowladda intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka idinla socodsiinayay, waxaana barnaamijka farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir. Barnaamijkan mid lamida intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo yaa ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.